3 saacadood ama 3 waqti ha ka tegin Ramadaanka dhexdiisa inaad si gaara uga faa'iidaysatid. Saddexdan waqti waxay ka mid yihiin waqtiyada gaarka ah ee Ilaahay naxariistiisa addoomihiisa uu siiyo, si gaara ugu qaybiyo biidni illah. Ramadaan waxay dhahaan culimmadu lagaba maarmaan weeye naxariista Ilaahay inaad heshid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la arkay oo saxaabadu arkeen sikadiisa isagoo mimbarkiisa fuulaya oo aamiin ku haya 3 jeer, aamiin, aamiin, aamiin. Jibriil baa habaaray kuwa dadka ka mid ah, Nabiyullaahi Maxamedna aamiin buu u yidhi. Waa la aqbalaya si toosa. Saxaabadii way weydiiyeen, waxay rasuulka Ilaahay ow aamiin aamiin baa tiri. Waxaa ka mid ahaa kuwa uu Jibriil habaaray qof Ramadaanka uu u soo galay oo aan loo dembi dhaafin oo aan ka faa'iidaysan. Ilaahay naarta ha ku fogeeyuu yidhi Jibriil, malakul Jibriil, sayidul ambiya, sayidulmalaa'ika, malaa'igta sayidkeed madaxda u ah. Sayid rusulna wuxuu yidhi aamiin, nebiyaasha sayidkoodina oo Nebi Maxamedna wuxuu yidhi aamiin. Subxaana Allah, Ilaahay halkaas nama dhigo, meel xun waaye. Marka naxariista Ilaahay inaad heshid ku dadaal, waxaanad ku helaysaa fursadaha inaad ka faa'iidaysatid. Saddexdan waqti baana ka mid a waqtiyada aad heli kartid naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Waqtiga koobaadi waxa weeye waa waqtigaad afuraysid. Ma ahan markaad cuntada cuntid kadib inaad ducaysatid, ee asagoo afurkii ku hor yaallo, timirtii biyihii ku hor yaallaan, wixii aad cuni lahayd ku hor yaallaan, Ilaahay weydiisa dantaada. Kadib markii la addimo, Ilaahay weydiisa dantaada. Afurku wuxuu ka soo bilaamayaa cinda fitrihi, uu nebigu yidhi qofka soomani ducuu leeyahay, yacni hal jaanis buu leeyahay, jaaniskaasoo Ilaahay uusan celin. Waa markii cuntadiina kuu taallo, aada sugaysid adinka, alla bari, waxaa rabta alla weydiisa khayrka adduunya iyo khayrka aakhiro. Markaad timirta dhadhamisid, bismillaahi, ilaa waxaa ugu fiican ee lagu afuro number 1 waa timir, number 2 waa biyo. Haddaad timir weydid, haddaad timir iyo biyo weydidna caanal waa number 3. Sidaasa rasuulku inoo sheegay. Ciyaarna meehe, caafimaadkaada waaye, ajarna waad ka helaysaa, Nebi Maxamed baad uga dayanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Kadib cuntada kale aad ku daraysaa waxaad awoodid. Kadib waxaad tidhahdaa alxamdu lilahi aladii atcamanii hada warazaqanii min gayri xawli mini walaa quwa. Ilaahay baa igu irsaaqay, awood iyo xeelad aan leeyahay kuma keensan cuntada. Qofka muuminka mar walba Ilahay wuu ku xiran yahay, hadduu musquul geliya, hadduu seexanayo, hadduu cuntaynayo, hadduu safrayo, alluu ku xiran yahay. Qof iska socda ma ahan, qof iska nool ma ahan, qof yacni xuduud aan lahayn ma ahan, qof mar walba Ilaahay ku xiran, Ilaahay awoodda u celinayo wey qofka muuminkaas. Allah subxaanahu watacaala Ilaahay waa inoo gargaaray, rususha Ilaahay inoo soo diray, Nebi Maxamed ugu dambeeyena nama hakran oo wax walba inoo sheegay. Saacaddaas waa muhiim. Ducooyinka loo ducaysto waxaa ka mid a dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in sha Allah. Ducadan dee xilliga rasuulku dhahayay waa magaalada Madiina oo aada u kululayd, oo qofka markuu soomo gubanayo oo oonka iyo gaajadu lafaha uu ka dareemayo. Laakiin dalalkan qabow iyo dadkan meelahan ku nool aan kulaylka lahayn oo xataa qoraxdu ay dhacayso ayaguma soomkii dareemin, ma waxay leeyihiin dahaba dama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadii waa qoyeen, wathabata alajru in sha Allah, ajirkii waa u sugnaada ayagaba insha Allah. Laakiin gaajo maba dareemin, ma gaajadee tagtay, xididadii maba qalalina, oon ma dareemine. Marka adigu khayr kala weydiiso, waxaad tidhahdaa tusaale oo kale allahuma laka sumtu, alla wadaan kuu soomay, wa calaa risqika aftartu, irsaaqadaadaan ku afuray dhe, Ilaahu ii dembi dhaaf dhe, Ilaahu ajir isii dhe, Ilaah waxaan ku xisaabtamayo ii hirgeli. Waay markaad afuraysid, saacaddaad afuraysid, saacaddaad afuraysid. Marka ducada haddaa akhrisatid, waxaad akhrisanaysaa markaad biyaha ka dheragtid, baadka kalena ka dheragtid, xoogaa nafis dareentid, baad leedahay alxamdu lilah dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in sha Allah. Saacada waa midaas, ku dadaalo walaalihi. Saacadda labaadee waxa weeye waa saacadda suxuurta, iyadoo xeeradii barakaysnayd, weelkii barakaysnaa ee suxuurta ku jirto ku hor taallo, Ilaahay bari khayrka adduunya iyo khayrka aakhira Ilaahay weydiiso. Alle wuxuu leeyahay markaa intuu soo dego, soo degid asaga u qalanta, weynigiisa iyo cadamadiisa u qalanta, ayaa wuxuu leeyahay yaa i baryayo ka ajiibaa. Allah baa leh, rabbulcaalamiin baa leh, yaa i baryayo ka ajiibaa, yaa dan rabo aan ka aqbalaa, yaa xaajo rabo aanu gudaa, yaa dembi dhaaf rabo aan dembi dhaafaa, yaa awlaad rabo aan awlaad siiyaa, yaa caafimaad rabo caafimaad aan siiyaa, yaa arsaaqad rabo arsaaqad aan siiyaa, yaa guri rabo aan guri siiyaa, yaa shaqo rabo aan Ilaahay sidaasuu leeyahay waqtigaa subxaanahu wa tacaala. Ducayse marka iyadoo suxuurta ku hal xilliga suxuurta, iyagana Xilliga suxuurta gaar baa Ilaahay ducada u aqbalaa. Waqtiga saddexaad oo qofka sooman inuu ka tago aysan ahayn, hadduu ka tagana ay doqonnimo iyo jahlinimo iyo fudaysi ay ka tahay, waxa weeye xilliga salaada subax uu tukado qofku. Waa suxuuratay, Allaad bariday, salaadii subax baad tukatay, jamaacaad kusoo tukato, masaajidkaa kusoo tukatay. Allahuma salli caleyh. Sida nebigu inoo sheegay, wuxuu yidhi rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam: man salla salaata alfajri fi jamaaca, qofka salaada fajar subaxa jamaaca kusoo tukada, kadibna iska fadhiya, yadkuru llah, Ilaahay xusaya, Ilaahay buu xusaya, udkuru llaha dikran kathiira, astaqfir Allah, allahuma salli calaa Muxamed, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, ya rabbi, ya xayu ya qayuum, ya da aljalaali walikraam, ya badiica asamaawaati walard, ya xanaanu ya manaan. Ilaahay buu xusaya, halkaa fadhiyo ilaa ay qoraxdu soo baxayso. Kadibna markay qoraxdu soo baxdo laba ragca tukada. Wuxuu la mid yahay, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ou la ajar yahay qof xaj iyo cumro dhammaystiran soo gutay. Adoo soo xajiyey, adoo soo cumraystay, baaliba saddex jeera nebigu wuxuu yihi taamayn, taama, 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 dhammaystiran, nusqaani ku jirin, adoo soo xajiyey waa la mid. Allahu akbar. Fii dimmatillaahina waad ku jirtaa, ogow, Ilaahay ilaaladiisana waa ku jirtaa, sida nebigu xadiis kale inoogu sheegay. Waqtigaasna inaad Ilaahay baridid ka soolin. Markaa salaada salaamu calaykum salam la dhaho, ha soo ordin oo guriga ha ku soo ordin adoo raba inaad hurdada ku noqotid. Maya, guriga ha soo aad, laakiin meel fariiso, Ilaahay xus, Qur-aanka akhri, ducayso. Waxaa akhrinaysid oo Qur-aanka iyo ducadu ka mid yahay gurigaaday ku faafayaan, derbiyadiisa, luuqagiisa gelayaan. Xataa markaa salaada subax tukatid oo ducooyinka ducaa sabaaxi iyo ducadii salaada subax ka dambaysa akhrisatay, soo bax, salligaada guriga ku yaalla fariiso, ilaa shaqo lama aadaya, waa waqti degan, buuquusa jirin, shayaadiinta waa lagaa xiray. Bal Ilaahay jawiga ku siiye, fiiri, Ramadaanka shayaadiinta waa lagaa xiray, albaabadii jannadana lagu balqay, jannadina waa la qurxiyey, diyaarin baa lagu sameeyey, albaabadii naartana waa la xiray. Hameen kastana Ilaahayna wuxuu ka xoreynayaa dadka naarta. Adoo noloshaadii wata, shaqaysanaya, safraya, danahaadii wata, ka war hadduu Ilahay naarta kaa xoreeyey. Bal Ilaahay jawigu noo diyaariyey fiiriya. Marka intaasoo fursada markuu Ilaahay noo diyaariyey, qofka aan ka faa'iidaysanaya weli dambeeyo dunuubta iyo macaasida ku dambeeya, soo xaq ma ahan Jibriil inuu habaaro, Nebi Maxamedna uu yihahdo aamiin? Soo xaq maahan? Waa doqon qofkaas, rajaa ma lahan, Ilaahay agtiisana raja kuma lahan, aadanaha agtoodana raja kuma lahan. Gurigaada fadhiiso, akhri Qur-aanka, ducayso, qoraxdu markay soo baxdo laba ragca tuko, adoo xajiye cumraystay. Haddaa rabtid shaqadaada aad, waxbarashada, danahaada, haddii kalena xoogaa yar aad hadhow rabtid saacadaada inaa inta la gaarin, seexa yar waad u qabtaa. Maasha Allah. 3 saacadood oo qofka sooman muhiim u ah, ku dadaal saddexdaasi inaad ka faa'iidaysatid. Jaanis Ilaahay uu bixiyo oo si gaara u bixiyo wey. Markaad afuraysid, afurkii xeeradii barakaysta afurka ku hor yaallo, markaad cuntid iyo markaad cunin ka horba, labadaba ducada ku soo aroortay. Iyo marka xeerada barakaysan ee suxuurta ku hor taallo, weelka barakaysan, suxuurta barakaysan ee ku hor taallo. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, nabigaa yidhi, suxuurta baraka ku jirtee, biyo keliyaba ha ahaatee. Dadka qaar waxay leeyihin aniga gaasaan qabaa, xanuun kalaan qabaa, suxuurta waa ku xanuunsadaa. Suxuurta inaad bariis dam ka siiso, hilib dam ka siiso maaha, xaba timira, koob yara caanaa, biyaha barakay, biyaha ku suxuuratid, biyaha kale waa ka duwan yihin, waa biyo barakaysan. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Saacadda kalena waxaa weeye xilliga salaad subax tukatid. Markaa salaad subax jamaca ku tukatid, fariiso, Ilaahay xus, qorax markay soo baxdo laba ragca tukado, xaj iyo waxaa ku guuleysatay abaalmarin ahaana iyo cumro, khayr oo dhanna agtaadu yaallaa. Allahu akbar. Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, soo qora. Ilaahay jaanisyadaas buu ina siiyey, nin aamina oo saadiqa oo masduuqa ayuuna noogu soo dhiibay, waxba naga khiyaamin, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya nebiga, dhegihiina maqashiya, aniga i maqashiya, soo qora, ajar baad ka helaysaa. Ilaahayna ku mahad, waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, Ilaahay baa intaasoo jaanis i siiyey, Ilaah wadaa mahadsan, alxamdu lilah. Allahaas kuwa badan baa inkiray oo ku kufriyey. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Aad baad umahadsantahay, Allah idin barakeeyo. Sii sheergaraya muuqaalkan, walaalaha kalena la wadaaga. Jazaakum Allahu khayra.